Kulan ciyaareedkan oo ahaa mid ka dhacay garoonka Xaaji Daar Stadium ee magaalada Boorama, isla markaasina ay soo qabaqaabisay wasaaradda deegaanka xafiiskeeda ay ku leedahay gobolka Awdal. Kulankan ayaa waxaa halkadhig looga dhigay sidii dhalinyaradu ay deegaanka ay u ilaalin lahaayeen, isla markaasina ay ka hortegi lahaayeen in dhirta la xaalufiyo. Daawashada ciyaartaasina waxaa dhalinyaradaasi kala soo qayb galay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal, Daahir Axmed Qolambi, iyo xogayaha gobolka Awdal, Asad Cabdi Jaamac. Isla markaasina halkaasi dhalinyarada kala hadlay ayaa waxay kula dardaarmeen inay ilaaliyaan xaalufinta dhirta.
Waxaa ciyaar aanu ku xusanno deegaanka iyo qiimaha uu geedku leeyahay ayaanu kooxahani aanu soo diyaar galaynay. Waana taarikasiina sida fiican u ciyaarayaan. Waxaanu ugu talagalnay in aan dhiiri gelinno dhallinyarta, aan ku dhiiri gelinno qiimaynta geedkuu leeyahay iyo qiimaha uu environmentigu leeyahay ayaan ku dhiiri gelinaynaa. Markaa annaga oo sida geedka loo kobciyo ayaan doonaynaa inaynu ugu soo kobcino dhalinyarta iyo jiilka cusub baan doonaynaa inuu ugu soo kordhino.
Kolley maanta ay wasaaradda deegaanku ay soo abaabushay in gobolladoo dhan ay ka dhacayso in ciyaaro gobol walba laba kooxood ay ku ciyaarayaan. Halkudheg ay yidhaahdeen maanta waxa inaanu ku ilaalino dhirtii ama sidii geedka ama dhirtii nolosheena ku tiirsanay aanu ilaalin lahayn. Runtii wasaaradda deegaanka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inay noo soo abaabusho kulamo sidan oo kale, maadaama anigu waan ka mid ahaa muddo badan bahda isboortiga. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Isuduwaha iyo wasaaraddiisana waxaan ka rajaynaynaa in sidaa wasaaradaha kale inay iyaguna kooxa qaataan oo magacii wasaaradda deegaanka ku ciyaara, si ay dhalinyarteennu ay u helaan wax badan oo niyada oy ka helaan maamulkii, dowladdii, dadyowgoogii ama shirkadihii, si ay uga helaan dhiirigelin badan. Runtii aad iyo aad baan uga rajaynaa iyaguna inay koox magaca wasaaradda deegaanka ku ciyaarta inay la iman doonaan.
Waa Maxamed Xasan Sharbeere, Somali News, magaalada Boorama.